Kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan magaalada Hargeysa kula yeelan doono Dr. Cabdi Cabdilaahi. Dr. Cabdi Cabdilaahi, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Marsidaad u aragtaa hogaanka SSC ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya?
Aada iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa Khadar iyo telefishinka Bulsha TV fursaddan iyada ah ee waraysiga kan. Marka intaa dabadeetana runtii guddoomiyaha SSC ama Khaatumo waxaa lagu soo dhaweeyey muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Si diiran baa aada loogu soo dhaweeyey oo runtii aan la filahaynin. Taas markaa Soomaalidu dhaqan ahaan dee wayse soo dhaweysaa, dhaqanna waxay u leedahay in si wacan loo soo dhaweeyo oo la sooro oo la hagaajo martida. Laakiin waxaad yara moodisay in laga yara badbadiyey oo intii brotocoolkii madaxweyneyaasha oo kale loo sameeyey, khudbadihii halkaa laga jeediyey ama hadalladii intuba markaa waxay u yara ekaayeen brotocoolka culus ama ka weyn ka uu markaasi ku maraayey inay halkaasi ka dhacday. Intaa waxa dheer, maamulkaa sare ee SSC oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Fardhiye waxaa lagu eedeynayaa inay markaasi ay la xidhiidhaan ama ay magaranaysa ka xubno ka yihiin ururo khataro xag jira ah. Marka isaguna dadka noo ayuu ka mid ahaa oo xawaalihii Soomaalida ayuu ka shaqayn jiray ee Kenya, waa lagu xidhay. Markii dambena Jubbooyinka dadkii ka dagaalamayey meesha yidhahdo Golweyn gaar ahaan ayuu ka mid ahaa, sidaynu warbixinada kala duwan aynu ku helay. Marka iminkana meeluu dee kaga tanaasulay howlaha uu ku jiray kolley dee maynaan maqal. Eedeymo badan oo markii la doortay loo soo jeediyeyna kamuu jawaabin. Dowladaha jiiraanka badankooda ee Somaliland ka mid tahay, ee Etoobiya ka mid tahay iyo wadamada kaleba, marka arrimaha iyaga ah kolleyba ilgaara bay ku eegayeen bal hadda sida laga yeelo. Dadka qaarkiina mararka qaarkood waxbay filayeen in arrimaha lagala xisaabtami doono. Dadka qaar baaba marar soo geliyay waaba la xidhi doonaa ama dalka laga soo saari doonaa, laakiin may dhicin. Laba wog buu joogay, si wacanna waa loo soo dhaweeyey, dhaqan ahaanna waa sax, laakiin damahuba xagga nabadgelyada iyo siyaasadaha iyo marka laga eegayo dee waa dhinac kale weeyaan.
Waata kulankii ula yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mar sidaad u aragtaa?
Horta dee dhinac ahaan waa nin muxuu ahaa madaxa. Kulanada uu la yeeshay dowladdana dee waa okay, walowba runtii aan la filahaynin. Ra-iisul wasaaraha waa la filayay inuu la kulmi doono iyo wasiirka amuuraha gudaha, laakiin marar badan waxaa runtii la faaleynaya inaanu madaxweynuhu la kulmi doonin, sababaha aynu sheegnay ee eedeymaha ah la xiriira iyo dembiyadu markaasi kale loo haysto. Intaba dadka badankiisuna waxaanay runtii akhriyi kari waayeen, iyadoo aynu ognahay dowladda federaalka inay la dagaalamayso iminka argagixisadii ku sugneed koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan iminka madaxweynuhu muddo bila ah uu joogay Galguduud oo halkaa uu nimanka odayaasha kula dagaalamayay, maadaama ninkana lagu eedeynayo inuu xidhiidho la leeyahay nimanka ama uu ka tirsan yahayba, dee wuu qaabilay. Dad badan baa arrimaha markaa wax iska weydiiyey. Nin odayabaa kaftan waxoogaa afareeya tuuray oo wuxuu yidhi sababtu Xasan Sheekh shabaabkii Soomaaliya shuf uga dhigay, shabaabkii Soomaaliyana uu Muqdisho kula shiray, sheeko weeye culusa shiikhow sheeg haddaad garato. Yacnaa waa kaftanada social mediaha ku jira dadku ay ka faalloonayaan ee iminka jira bay kuwaasi ka mid yihiin. Marka taas dee si wacan baa markaas aynu sheegnay loo soo dhaweeyey. Qodobaa ka soo baxay, afar qodob ahaa, walow warqadda iyo sharcinimadeeda iyo dadku ay faallo ka bixiyeen, oo ahayd inay markaasi waxyaabihii ka soo baxay February, go-aanadii la gaadhay dowladda federaalku ay markaasi soo dhaweysay, isla markaana ay soo dhaweyneyso maamulkan cusub ee iminka la sameeyey ee Fardhiye uu guddoomiyaha ka yahay, iyo qodobo kale oo dhowra oo xagga amniga ah iyo in Somaliland iyo ay wada hadlaan, ma garanaysaa, inay Somaliland iyo SSC wada hadlaan, in maxaabiista la isdhaafsado. Ugu dambeyn qodobka afraad wuxuu ahaa iyadana in International communitygu ay gargaar degdega u fidiyaan markaasi dadka. Marka inta kale oo dhami waa iska wax dhibaato ah kuma jiraan. Laakiin qodobkaa koowaad ee dadku siyaabo kala duwan ay u fasirteen oo dadka qaar ay u qaateen, dadka markaasi huwanta taageersan aynu nidhaahno sida ma garanaysaa loo dhigay hadalka, aynu ka huwanta ula jeedno dadka iyagu Laascaanood ka dagaalamaya oo isugu jeeda maleeshiyaad reer Laascaanooda, Puntland, ciidamo ka kala yimi iyona gobolada kale ee beesha halkaa degta ay markaasi ay kasoo jeedo, markaa Farmaajo kasoo jeeda ay magaranaysa madaxdii u dambeeyey ka mid ahaa reeraha inuu afka ku dhufano ma yara jecli. Marka waxaan halkan ka jirta guddi la yidhahdo G21 oo Farmaajo madax u yahay, laakiin u badan muxuu ahaa dadka kan reer Puntland iyo dadkan reer Laascaanood. Dadkaasi markaas waa dadkii madaxda kasoo ahaan jiray Soomaaliya ama dowladda federaalka. Qaarkood madaxweyneyaal noqdeen, qaarkoodna ra'iisul wasaare iyo wasiiro, oo la filayay dee inay ummadda muxuu ahaa geygan af Soomaaliga ku hadasha ay ka talin doonaan wax wanaagsan iyo nabadgelyo, laakiin ay colaad Soomaaliduba ay iminka iska dhigtay ay halkaa ka bilaabeen, iyagoo ku xumeynaya maamulada Somaliland iyo Soomaaliya. Meesha lagu socdaana Somaliland dee dowladnimadeeda lama aqoonsana, cid walibana madaxweyne kama noqoto, kama noqonto, laakiin meesha lagu socdaana ay tahay markaasi Muqdisho iyo kursigaa imika Xasan Sheekh ku fadhiyo. Sheekadii marka isaga loo sameynayey baad mooddaa inuu dee soo dhaweeyey marka dhinaca laga eego. Marka taasoo dadkuna siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen, laakiin so far halkaa kuma cadda aqoonsi rasmi oo la siiyey. Waana dee sheeko, aqoonsigu waa sheeko kale oo baarlamaanka ku shaqale, warqadu may saxeexnayn. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma aqoonsan karto maamul ilaa marka hore sharciga la mariyo oo baarlamaanka iyo xeerdejinta la mariyo, oo kuwaasa markaasi howlaha iskale. Waa dowlad baarlamaantary, dowlad maaha markaasi madaxweynuhu markaasi uu wuxuu doono dee uu ka gaadho go'aanada ama wasiiradu ay ka gaadhaan. Marka arrintaa iyada waxaan u arkaa in la buunbuuniyey. Marka anigu aan ahaa waxyaabihii ka soo baxayna sidaas dadku ay ku doodayaan oo leeyihiin maxaa looga jeeday, ma aqoonsibaa, ma maamuladan jira ayaa lagu karbaashayey ee Deni ka mid yahay, ma Muusa digniin la siinayay dadku? Waxyaaba ma cadda. Markaa qodobkaa koowaad iyo warqadaasi wixii ka soo baxay iyo wixii lagala yimi meesha iyo wixii lays yidhi midnaba ma cadda. Laakiin mid baynu ognahay inay adag tahay in maamul loo aqoonsado mar hadday degmo keliya ay laba degmo keliya ay markaasi maamulaan, oo ah markaasi degmada Taleex iyo degmada markaasi maxay ahayd magaceedii, degmada Laascanood. Labadaasi maamul ma u jaraysaabay tahay? Taasina waa su-aal kale oo jawaabaheeda u baahan.
Waata horta, doctor, maxay ka dagaalamayaan dadka deegaanka gobolka Sool?
Dadka dagaalka deegaanka gobolka Sool waxaynu odhan karnaa waxyaabo kala duwan. Marka hore fikirka siyaasiga way ku kala duwanaayeen oo aad bay ugu kala fogaayeen. Qaarkood Somaliland bay taageersan yihiin oo inta badneyd marka hore ahayd. Soomaaliya iyo maamuladeeda qaar baa iyana taageersan oo dee dowladda federaalka ah xubnaha kaga jira oo le qaarkood aynu maamul gaara noqono, qaarkoodna waxa ay Puntland bay raacsanaayeen. Markaa way kala qaybsanaayeen. Shirarkii ka dhacay markaasi meesha la yidhahdo Jigjiga iyo shirkii dambe ee Somaliland ay ogolaatay Laascanood ka dhacay, labadaasba markaa waxaad moodeysa inay Somaliland durayeen oo ay sheeganayeen inay doonayaan maamul ka madax bannaan Somaliland inay samaystaan. Taasna ciddii ay la samaysan lahaayeen lafteeda inaanay isku raacsanayn baa suurtagala, oo qaarkood ay leeyihiin Puntland aynu walaalnahay oo dagaalkana inala gashay aynu raacno, qaarkeedna leeyihiin waar Puntland heshiin mayno oo horeynu isu soo aragnay ee Somalilandina aynu wax la qaybsanno, halka kuwo kalena leeyihiin dowlad gaara aynu noqonayno haddaynu heli karayno. Marka taa ay isku yar raaci lahaayeen waa taa haddii dowlad loo aqoonsan yahay ay heli lahaayeen. Dadkana runtii arrimo qabiil baa loo adeegsaday. Muxuu reer Laascaanood waa dad wanaagsan, waa dad reer Somaliland muwaadiniina, xuquuq iyo sharaf bay Somaliland ku leeyihiin. Somalilandna intii ay joogtay 15kii u dambeeyey iyo wixii ay la qaban karaysay inta horeba way la qabatay runtii, oo dee waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan ee Laascaanood iyo magaalooyinka kale laga fuliyey mashaariicda ugu badan ee Somaliland runtii.
Muddada iminka xagga amniga ayaa iyana wax badan laga qabtay, laakiin intaaba waxa uu helinayay marka nimanka argagixisada lagu sheegaya ee nabadiidka ah, oo runtii inta badan Somalilandna khalad ay ku samaysay iyo Puntland labaduba. Magaalada Buuhoodle oo aan cidi maamuli jirin markaasba waxaasoo dhan laga soo samayn jiray, dilal badan bay dhulkaa ka geysteen, cabashooyin badan baa markaasi ka dhacday. Dad cadhaysan waa kuwii markii ninkii u dambeeyey, Ilaahay u naxariistay, la dilay Hadraawi, kacdoonku halkaasi uu ka dhacay. Kacdoonkaasina muddada 6da sano aba waxaa laga shaqaynayay in laysku dhufto Somaliland iyo reer Laascaanood. Intii hore laguma guuleysanin, laakiin finalkii waa lagu guuleystay. Marka taas baa keentay. Waxaana aada u cajiiba, dee Soomaalidu dhaqan bay leedahay, reer Laascaanood hadday cabanayaan inay Somaliland dee u cawdaan bay ahayd, laakiin inta muxuu ahaa meel walba ciidama laysaga keenay ayay ciidankii Somaliland 15 sannadood la deganaa weerar ku qaadeen oo ay weerareen. Dagaalkuna saasuu markaasi uu ku bilowday. Soomaalidu waa qabaa'il baynu ognahay. Reer Laascaanood dee keligood ma Harti bay ka tirsan yihiin, waa Kablalax, waa Daarood. Markii reer afka ku dhufanno dee macrif ahaan aynu sheegno. Dadka kan reerka aynu sheegayna waa reeraha dee ugu culus Soomaalidu ka mid yahay. Haddii ay arkeen in reer Laascaanood laga gardaran yahay, waxay inay dee ciidama soo dhoobaan meesha ma ahayno, dagaal iyo fidno geliyaan, Soomaaliyana toos ula hadlaan oo yidhahdaan war dee nimankan waa laga khaldan yihiin waxan iyo waxan, oo ay xadhig u noqdaan iyaga xidhaan bay ahayd. Laakiin ciidamo ma wada hadale, ciidan unbaa meel walba abaabulan unbaa laga arkay iyo reer tignika watoole waanu dagaalamaynaa. Taasina malaa sidii caadiga ahayd ma ahayn, iyo garaado iyo nabadoonno aynu ku ogeyn inay nabadda ka taliyaan oo iyagu warloodhooba noqdo dagaalkii iyagu hogaaminaya. Waxyaabo fara badan baa meesha ka dhacay. Waxaanad moodaysa reer Laascaanood in runtii waa dad wanaagsan, laakiin waa dad xaruuriya oo runtii xasaasiya, in ay ka badatay arrinta muxuu ahaa reernimadu inay ka fara badatay oo loo tusay markaasi inay dagaalamaan oo xaq ka maaqan yahay. Of course xaqu, anigu nin reer baraya baan ahay oo reer barigoo dhan way cabanayaan oo ma garanaysaa, Tog Dheer ka bilow, Shiikhba ka bilow, dhulka had iyo jeer dadku way kala cabanayaan. Waa arkaysanoo Boorama cabanaysa. Cabashadu waa ina daanweyne, dowladdeenu waxay haysaana way iska kooban tahay, laakiin wixii cabashaa basar loo soo gudbiyo ayaa jirta. Xal maaha in xabad la qaato oo wixii Somaliland ay iska dhigtay iyo Soomaaliba ay faraha ka qaaday 32-ka sannadood in xal lagu helo. Haddii saani usoo bandhigi lahaayeen waxay doonayaan, malaa lagama diideenba, laakiin nimankaasi waxay u egyihiin inaanay rabin inay muxuu madaxdoodaasi in badanoo way kala qaybsan yihiin, laakiin qaybta iminka hawsha wada ee maamulaysa waxay u egyihiin inay leeyihiin maamul gaaraanu doonaynaa, Somalilandna kuma jirayno, Puntlandna kuma jirayno. Taasna mooyise ay ugu suurtogeli doonto markaasoo kole dee shuruudo badan baa jiro aanay buuxin karin. Taasina ina riyo tahay baan anigu u arkaa kulleyba. Marka hawshaas waxay doonayaan dee waa taa aynu sheegnay oo dadka shacbiga waxba lama weydiina, guudkuunbaa ciidan iyo lagaga keenay iyo awaamiir dagaal. Dabeedna qofku haddii dagaal dhacna, Soomaalidu had iyo jeer dee waxay iska difaacaan bay tiraahdaa, idinkaa laydin leenaya, dalkiina lagu socdaa bay lahaayeen. 15-kaas sanana wax dhibaato oo ka dhacday nabadgelyo wanaag iyo mooyaane ma jirin. Marka taas baa keenaysa dadku inay si khaldan wax loogu sheego oo welibana caadifaysan oo qabiilisan.
Waata xukuumaddu waxay leedahay gobolka Sool waxaa ku jirta ciidan argagixis ah. Arrintaa ka war.
Horta arrintaa ilaa bilowgiiba xukuumaddu way lahayd. Waxaase hadda arrintaas sii xoojiyey markii afraadda loo doortay hoggaanka sare ee aynu nidhaahno, si iyagoo ugu dhawaaqeen SSC Khaatumo, aan nidhaahnay saddexda nina u sarreeya, muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Firdhiye, waa inagii sheegnay, wuxuu ka mid ahaa dadka xawaaladaha ka shaqeeya ama financial institutionka waxaan loo yaqaano Nairobi. Nairobi waa lagu khaaquulay, waxaana la yidhi waxaad ururin jiray lacago lagu eedeeyey markaa inuu ururin jiray lacagaha nimanka nabadiidka ah loo ururiyo. Dabeedna halkaa uu ka yimi Jubbooyinkuu yimi, meesha Golweyn la yidhaahdo ka dagaalgalay baa laleeyahay, ciidamadaasuu ka tirsanaa. Dee meel uu yidhi waar waan ka baxay oo arrimihii aan ku jiray waan ka baxayna maynaan arag. Kaasi waa ka koowaad. Ninka labaad ee guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Shiina la yidhahdaa. Maxamed Shiina wuxuu ka mid yahay isaguna dadkii Muqdisho ama gobolka Banaadir ka howlgalay.
Waxaanu ahaa dadka dhaqaalaha u ururiya, ma garanaysa, kooxda Al-Shabaab ee la shaqeeya. Muqdisho lagu xidhay, lagu qabtay, lagu khaaquulay. Bangigii markaas isagoo ku qoray lacag ururin jirayna dowladdu ay xayirtay oo lacag malaayiin doolar markaasi ay ku jirtay. Isaguna meeluu yidhi war arrintaa kuma jiro, waan kaga baxay, maynan arag. Waxaa xiga ninka baarlamaanka loo dhiibay ama guddida tan shuurada la yidhaahdo, maxaa u dhiganta golahooda wakiilada oo kale, Maxamed Yaasiin baa ninkaa la yidhaahdaa. Ninkaas isagu tiisu way caddayd. Marka hore dadkii macallimiinta ahaa ayuu ka mid ahaa ee dad badan oo lagu eedeynayo Al-Shabaaba inay fikirkiisa qaateen oo uu isagu waxbaray oo meelaha ka howlgara. Marka labaadna waxaa loo haystay dilkii ninkii la odhan jiray Cismaan Nuur, Maxamed Cismaan miyo mise Cismaan Nuur buu ahaa, Afdhilo lagu naanays jiray, naanaystaan ka yar warwareegaya, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka 2010kii miyay ahayd baa Laascaanood lagu dilay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dabeedna dadkii loo qabtay buu ka mid ahaa ninkaasi, dhowr 17 qof oo arrintaas lagu tuhmay waa lagu helay kiiskii, qaarkoodna way qirteen. Mudduu ku xidhnaa markaa meesha la yidhahdo Mandheera. 4 sano markuu xidhnaa ayaa si khaldan ninkaa loo sii daayey. Isagoo tiisu markaa waaba qiraal ninkaa odayga dee haddaan meeluu yidhi waan ka baxay nimankaas oo kuma jirana maynaa arag. Saddexdaa nina u sarreeya markaasi, nina baarlamaanka haysto, nina guddoomiyihii yahay, nina ku-xigeenkii yahay, rikoodhadooda oo dhan dee wadamada tan nabad sugidda iyo wadamada Geeska Afrikaba runtii way hayaan. Intaa waxaa weheliya nimanka waaweyn ee Al-Shabaab ee iyaguna dee ka dagaalamay, Cabdimudoobe ka mid yahay, Jaamac Kuutiya ka mid yahay, muxuu iyo ragga kale iyaguna faraha badan leh ee halkaa isku urursaday. Saldhigoodu markii hore uu ahaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle, markii dambena u wareegay xaggan iyo maxay ahayd Laascaanood. Iminkana ciidamo gaara leh, ciidamada amniga ee iminka sugaya muxuu ahaa amniga ee Firdhiya uu guddoomiyaha ka yahay waa niman afku xidhan yahay sidaad aragteen. Afxidhashadaasna ninka booliska dee waxba iskuma eegay, caadiisu ku socdaa. Afxidhashnaantaas waxay ka mid tahay calaamadaha lagu yaqaan markaasi kooxaha argagixisada ah. Marka markaad isku biiriso waxaasoo dhan, waxay halkaas loo arkaa inay argagixisana joogto oo xoog ku leedo ka dagaalamayso. Sidoo kalena maamulka haysta meesha loo dhiibay, hadday xeer dejinta tahay iyo hadday maamulka saraba tahay, ay la wareegeen markaasi maamulkii Al-Shabaab. Ifa nimankii garaadada ahaa iyo dadkii ka hooseeyeen aan maamulka waxba looga ogolayn, Puntland aan wax badan taladeeda aanay gacanta ugu jirin lafteeda. Marka hawshaas waa dadku oo dhammi ay saa u eegayaan, Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo kuwa kale ee geeskuba. Itoobiya qudheedu way ka hadashay inaanay marnaba aqoonsan doonin, qaarkoodna way daba socotaa baa la leeyahay. Marka markaynu isu wada geyno arrintaa tuhumka ah baa jira, qaarkoodna la leeyahay wax cadcad baaba lagu hayaa. Marka taas baa Somalilandna ay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ee halkaa ka qaba shakiga inay markaasi Al-Shabaab intay xagga koonfurtaba kasoo guurto halkaa ay degto, taasoo halis ku ah markaasi wadamada gobolka oo dhan iyo nabadgelyada adduunka intaba.
Waata ugu dambeyn, doctor, aagga Buuhoodle iyo aagga gobolka Sool waynu ognahay ciidankii qaranku wuxuu ku sugan yahay oog. Dee dadka deegaanka gobolka Sool iyaguna dee waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Buuhoodle iyagana waxaa jira beelo ciidan iyaguna halkaas geeyey. Mal aaggaas marka laysu geeyo waa meel uun dhibaata un ka taagan tahay. Waa maxay baa qadaraysaa?
Horta halkaas waa sidaa aad sheegtay, halkaa hawl baa ka taagan. Ciidanka huwanta ee Laascaanood ku dagaalamaya u arkay inay guuleysteen baa ciidamo fara badan meelo kala duwan ka keenay iyo deegaanada kale ee aynu sheegaynay haddeere ee ay nimankaa G21 ka taliyaanba ciidamo fara badan baa ka yimi. Runtii waxaanad moodaysa markii hore dagaalku Laascaanood unbuu ku beegnaa, laakiin iminka in faramo fara badan oo ifan xagga Sanaag u gudbay, halkaa gobolkaa Sool, ifan gobolkan Buuhoodle ciidamo isku urursanayaan baa halkaa ka taagan. Halkaasna runtii dee naf ma laha dagaal, waa la yaqaana, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasha baa la yidhi. Anigu sideedaba dadka nabadgelyada iyo howlaha ka taliya ayaanahay, walow imika malaan cidiba dhegaysanin baan u malaynayaa, laakiin waxaan anigu odhan lahaa war bal caadifadda ha la daayo, caqligu ha shaqeeyo ayaan anigu odhan lahaa. Waxba faa'iideyn mayso in halkaasi dagaal ka dhaco oo burbur fara badan uu keeno.
Hal mid iyadu waa caddahay, Somaliland waxay leedahay xuduudahayagii baan ku soconnaa. Xuduudahaasina ma garanaysaa, de waa la yaqaanaa halka ay yihiin. Iyaguna waxay leeyihiin maya, Somaliland kama mid yihiin, maamul gaara baanu nahay. Taasina waa arrin aad feker aad iyo aad feker siyaasi ah oo xuduudihiisa wata oo geopolitics wata oo aad u adag weeyaan. Marka sida loo xalilaa ma easy maaha baan anigu arkaa. Hase yeeshee caqligu bal ha shaqeeyo oo arrimaha in dagaal wixii lagaga hortegi karaba in lagaga hortaga baan anigu aan aaminsanayn dagaalku aanu xad ahayn. Somalilandna aanay ka tanaasulayn markaasi xuduudeedii siday dhowr jeer caddeeyeen. Iyaguna markaasi ay wax gaara iyo dowladnimo gaara ay doonayaan oo Somaliland waxbay ka dhiseen reer Laascaanood oo raggii dee dhistay Cabdiqani baa ka mid ahaa iyo raggii kale Xaabsada ka mid ahaa, raggii kale faraha badnaa. Waa wax la wada dhistay. Wixii aynu wada dhisanay waxay ahayd in tala laysaga soo noqdo la yidhaahdo waar dee wixii socon wey ama halkan wax laga bedelo oo inagu reer Somaliland isku soo noqoto. Laakiin dee xaquma laha inay in gaara intay iska baxdo, qoryo qaadato oo qarankii tirahdo waa duminaynaa oo ay la dagaalanto oo gacanta wax ku wado. Waxaan u malaynayaa marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag. Somaliland ayaan sheegtay inay xadkeeda ka tanaasulayn, iyaguna niman imika dee guulaystay baabay u egyihiinoo uma malaynayo inay imika nabadgelyo dee ay ku degdegayaan oo ay nabadgelyo doonayaan. Laakiin waxaan leeyahay arrinta iyadaa wixii lagaga baaqsan karaba fadlan dee ha lagaga baaqsado ayaan ugu jecelahay. Dadka nabadgelyada iyo u ololeeya iyo human rightska ayaan ka mid ahay. Dadka bini aadamka marka inay xaq dhowraan dadka ay keenayaan halkaas inamada ay reer muxuu ahaa lasoo ururinaye iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii iyo dibudhuc uu ku dhacaye wadankii dhismi lahaa dibudhuc uu ku dhacay. Buuhoodle qudheedu way dhismaysay, si wacan bay u dhismaysay degmooyinka marka kale loo eego. Marka sidaa aawadeed anigu kolleyba kuma talinayo in dagaal dhaco, faraha laysula tago, in nabadgelyada laga taliyo ayay halkaasi ku fiican tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.